Ruux haddii la doorto, derajadii la saariyo xilkii daryeeli waayaa, dab dhexmoode weeye. Waa su'aal daaweynoo madaxa daalinaysee. Wixii lagu diirinayo yaa la weydiinayaa? Dadweynaha la weydiin. Dooc kastoo la eegaba nolosha dunidu waa dabkee, haddii dabku dhaxmoodo maxaa lagu diiriyaa? Bismi illaahi raxmaan raxiim, wa sala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Dhammaan dadka sharafta badan ee ka soo qayb galay munaasabaddan qaaliga ah waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waan si gaara u salaamaya madaxweyne ku-xigeenkii hore, Mujaahid Cabdiraxmaan Aw Cali. Xidhiidhiyahana waxaa leeyahay waxbaa ka baqanin, wax badan odhan maaye. Marka hore waxaan jecelay inaan u duceeyo abwaanka. Ilaahay ha u naxariisto Abwaan Xasan Sheekh Muumin, naxariistii jannana Ilaahay ha ka waraabiyo. Marka labaad waxaan si weyn oo miisaan leh oo mug leh ugu mahadnaqayaa qoraaga buugga, Maxamed Saleebaan Cumar, iyo xaaskiisa. Waxaan jecelahay inaan dhowr erey ka idhaahdo abwaanka. Abwaan Xasan Sheekh Muumin waxa uu ahaa abwaan ku caanbaxay maansooyin iyo riwaayado xambaarsan murti iyo falsafado dhegtii maqashaaba jeclaysato. Waxa uu ka mid ahaa halabuurkii Soomaaliyeed kuwooda ugu heerka sarreeya marka laga hadlayo dhaqanka, aqoonta iyo falsafadda curinta maasada Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Muumin waxa uu ahaa nin abwaan ah oo ay suugaantiisu ka gedisan tahay ta halabuurka kale ee Soomaaliyeed. Waxa uu ahaa halabuur cabqari ah oo Ilaahay xikmad ku manaystay. Sidaa darteed waxa uu ka mid yahay ragga aanay maansadoodu liici doonin ee lagu halqabsan doono weligood. Intaasoo keliya ma ahayn Xasane, sidoo kale waxa uu ahaa aqoon-yahan cilmi baadhe ah oo daraasado xeel dheer ku sameeyey afka, isirka iyo hiddaha Soomaalida. Xasan Sheekh Muumin waxa uu abwaan sameeyey riwaayado badan oo ka mid noqday kuwa ugu caansan ee ugu murtida cuslaa riwaayadihii Soomaalida. Riwaayadaha uu sameeyey waxaa ka mid ahaa Shabeel Naagood iyo tii buuggani loogu magac daray ee Gaarabidhaan. Waxaa kaloo ka mid ahaa Dunidu Maskaxday Magan u Tahay. Sida aynu buugga ka akhrisan doonno, heestii ugu murtida badnayd ee riwaayadahaas ku jirtay waxaa ka mid ahaa heesta aan murtideeda weligeed liici doonin ee xambaarsan weydiimaha caqliga ku dhisan ee la magac baxday Dadweynaha La Weydiin. Talow maxaa la weydiin doonaa? Heestan oon murtideeda jeclahay waxaa ereyadeeda ka mid ahaa: Dooc kastoo la eegaba nolosha dunidu waa dabkee, haddii dabku dhaxmoodo maxaa lagu diiriyaa? Ruux haddii la doorto, derajadii la saariyo xilkii daryeeli waayaa, dab dhexmoode weeye. Waa su'aal daaweynoo madaxa daalinaysee. Wixii lagu diirinayo yaa la weydiinayaa? Dadweynaha la weydiin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
Waa tilmaam.